Gabadhan xanuunsanaysa waxa uu ureeyey abtigeed hooyadeed la dhashay. Haddaba waa abtigeed hooyadeed la dhashay, subxaan Allah. Horta intaanan kaa dabageenin dhacdadan, waxaa kaa codsanaynaa subscribe iyo like ii saarto, kuna salido rasuulkeenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba gabadha xanuunsanaysa ayaa ay xalay toole hooyadeed soo gashay live, kaasoona ay soo fuushay liveka Daahir Calisow, iyadoona sheegtay in inanteeda ay kufsadeen misena ay uureeyeen abtigeed hooyadeed la dhashay. Abtigeed hooyadeed la dhashay. Haddaba waa abtigeed ruma iyo awowgeed, subxaan Allah. Haddaba waa awowgeed.
Maamadana waxay sheegtay in abtigeed iyo awowgeed gabadhan uu ureeyey. Yaa iga dhaadhicinaya aniga awoowaheed iyo abtigeeda gabadha tan ay uurka u leedahay oo ay u dhiban tahay oo ay sidaa ugu xiiran tahay?
Haddaba hooyadan ayaa sheegtay inay inanteedu ay xanuunsanaysay misena ay ahayd dadkan dhimirka looga jiro, iyadoona ku haysay baadiyaha, yacni miigii ayay ku haysay inanteeda, iyadoo hooyadana ay tidhi inanteedu waxa ay igu tidhi dhowr jeer ayaa ay ii yimaadeen misena ayagu waxaas ay igu sameeyeen. Haddaba waa abtigeed iyo awowgeed, subxaan Allah. Iyadoo gabadhan xanuunsanaysana ay sheegtay in awowgeed uu u keeno yacni hilib iyo cuntooyin, kadib uu ifuuli jiray. Yani dhacdadaas ayaa ay dadkii ay aad iyo aad murug ugu reebtay, taasoona social mediaha maanta oo dhan haysatay. 24kii saacadeed u dambeeyey social mediaha ayay haysatay. Okay, bal haddaba hooyadan oo si fiican dhacdada uga hadlaysaa in yar ila daawo.
Wad waxaa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad. Wixii sidaa u galay la garan maayo. Ilaahay calaamo ah.
Ur waa la uurey, waa cunug yar wey la uurey oo xanuunsan oo handikaabaa la uurey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Waa la uurey. Marka adiga ila hadal, hooyaed baa taadi.
Waan hadlayaa Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed.
Yaa saa u galay?
Haa, waxay tiri awowgeyna waxbuu igu sameeyey, abtigayna waxbuu igu sameeyey. Markii hore inanta yar arrinkeedu isoo gaadh. Horta in anigu waan shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inantan yar. Bishii 10aad baa iyaan maqlayba inanta yar kiiskeeda iyadoo uur 5 bilooda leh.
Waaya.
Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shidhidhaco la yidhaaho, Habar Jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada.
Waaya.
Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri aniga Cabdi Jiriidhaco.
Horta kiiska aan marka hore kiiskaaga horta aan diiwaan gelino. Intaada kiiska hadaa u furin aan diiwaan gelino horta kiiska marka.
Aniga Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay. Daahirow, waxay tiri inantan yari aniga inanka jaarkee la sheegayo ee Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn, awowgay baa wax igu samayn jiray.
Magacaaga ii sheeg horta, Magacaaga ii sheeg.
Sucaad baa leeyahay, Sucaad Cali Ismaaciil.
Sucaad Cali Ismaaciil. Qabiilkaaga yaa waay?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahirow, iga dhaaf.
Okay. Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa ayo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey Habar Jecliya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale, Buraale Maxamed. Ma waxaa ah Dube? Ma ah Dube, Xildhibaan Dube? Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay, waaya. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma Oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiis ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qabo.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qabo.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay. Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Maamadana waxay sheegtay in abtigeed iyo awowgeed gabadhan uu ureeyey. Yaa iga dhaadhicinaya aniga awoowaheed iyo abtigeeda gabadha tan ay uurka u leedahay oo ay u dhiban tahay oo ay sidaa ugu xiiran tahay? 2025 markaan idinku lahaa waa mucjisooyinka oo xataa heesihii sidii shaydaankii loo soo qaadayo oo shaydaan maryo xiran xataa noo soo heesayo oo fanaaniintu shaydaaniin isku bedelayaan. Ma been baad moodeysa? Yaa islaam baa labadeedii wiil dileen oo toorey la dhaceen oo meydkeedii yaallaa. Bal sanadkan xaggaa u soconnaa? Sanadkani waa sanad noocmaa? Awal bays haddaad maqasho hebel baa hebelkaasi xumeeyey, dadkani ma awlaad xaaraana bay ahaayeen? Ila waxaa la yidhi dadka xalaasha Ilaahay waa kala ilaaliyaa oo fallaaru dhexdooda dhex dhigaa. Dadkan ismay dhalin miyaa? Gabadha ma soo kaxaysteen?
Tan dhashay ayaa odaygu iyo odaygu soo kaxaystay miya oo ogaa inuusan isagu dhalin? Dee waxay dhasho kaba sii darane. Anigu waa dawakha. Sanadkan meel loo socdo male, garanba mayno meel loo socdo. Adduunyadii oo dhan baa iska daaye, Maraykan baa dhinac ololay, Los Angeles baa bislaatay, hal guri ka soo hadhay. Xaggee aadnaa? Yaa Chinesku waa dhammaaday oo cudur bay soo saareenoo malaayiin baa ka dhimatay. Meela u soconno garan mayno. Soomaalidina waxay ku maqan yihiin in iyagu uftooda iska raaraadiyaan. Hebel baa lasoo qarxiyey, hebel kale lasoo qarxiyey, oday baa halkan telefoon halka daaqada saartay, howlo kale isaga jiraanba iyo jawi kale. Dad halkeerana waa baaba-ayaanba,